Murashax Cabdinaasir Ibraahin Axmed Cabdi oo ka mid a murashaxiinta golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu bulshada gobolka Maroodi Jeex ugu baaqay in markay gaadho diiwaangelinta inay si toosa u qaataan diiwaangelinta, maadaama ay bulshadaasi in badan u baahnaayeen. Ayaa uu tilmaamay golo deegaan oo baahiyahooga ka turjuma. Murashax Injineer Cabdinaasir Ibraahin Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in bulshada dhallinyarada ah iyagana looga baahan yahay inay codkooda ku mideeyaan dhallinyarada si ay mar uun uga soo dhex muuqdaan, waxaana uu yidhi:
Inaan u sharaxanahay aan ahay xildhibaan golaha deegaanka, horena anigoo u shaaciyey, haddana maanta waxaan doonaya inaan ku celiyo bulshada ku dhaqan gobolkan Maroodijeex. Waxaan farayaa inay diiwaangelinta soo socota inay xoog ay u qaataan oo ay si fiican isu diiwaangeliyaan si ay u helaan hadhow qof wanaagsan oo ay iyagu yacni siduu soo baxo qof wanaagsan oo dadku ay ku kalsoon yihiin oo horumarkoodana ka turjuma. Dhowaan ayay ka bilaabmi doontaa iyadoo imika ka socota gobolka Awdal iyo gobolka Hawd, dhowaanna ay ka bilaabmi doonto gobolka Maroodijeex. Waxaan leeyahay doorkan waa doorka dhalinyarada. Dhammaan waxaan u sheegay dadweynaha gobolka Maroodijeex inay si fiican isu diiwaangeliyaan oo ay si fiican uga qayb qaataan. Insha Allah waan samayn doonaa. Insha Allah wuxuu noqon doonaa, waxaan doonaynaa inaan dee dadkeenu in badan bay ku taamiyeen isbeddel baan doonaynaa, dad wax qabtaan doonaynaa, dad si fiican waxaan anagu doonayna nooga turjumo, yacni aanu yacni dee u faranno wixii dee cabashooyinkayga oo dee gacan qabta. Insha Allah waxaan doonaynaa dadkaas noqono oo aanu hiil iyo hooba dadkeena la garab istaagno. Dadkeenu aad bay u cabanayaan waddada Aktoobar oo kale, waddada Siinaan ku guuleysanay. Insha Allah aduu hawshaas iminka haddii yani codkoodana siiyaan oo si fiican ay si diiwaan geliyaan, insha Allah waxaan doonaynaa inaan waxay doonayaan aan u qaban, dhalinyarada ka turjumaysa inaad doorataan. Insha Allah waxaan halkan kale ka fari lahaa doorkan inuu yahay doorkii dhalinyarada, doorkii ay dadka caqliga fiican ay talin lahaayeen, in ay ka faa'iidaystaan dhalinyaradu oo ay geystaan qofkii ay isleeyihiin qofkaasaa maanta ka turjumi karaa. Ayaan aad u fari lahaa, aan ku adkeyn lahaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.